Sanadku waa dabayaaqadii 1990-kii, saansaanta jirtaana waa mid hilaadeeda laga dhex aqoonsan karo in bilowga sanadka cusub ee maalmuhu ka dhiman yihiin waa 1991-da Soomaalida nolosheedu cagta saari doonto majaro nololeed oo cusub. Waa xaalad lagu sifeyn karo sidii shakhsi webi ka gudbaya, kaas oo dhagax biyaha dhex yaalla damacsan inuu ku taagsado si uu webiga u dhaafo. Su-aasha maanka qof kastaaba gadaysa waa mid u dhigan: talow qofkaas dhagaxu ma isla rogi doonaa mise wuu gudbi doonaa? Yuusuf Maxamed Xayd ayaa dhiganihiisa Kalahaadkii Muqdisho isku dayaya inuu sawir ka bixiyo bal sida xaaladdu u ekeyd 26 maalmood oo mustaqbalka Soomaalida rajadiisu sidii xaashi dabaylisido hawada u heehaabayay. Talow ma nolol mise geeri?
Xaqiiqatan buugga Kalahaadka Muqdisho wuxuu taariikheynayaa laxadaadkii ugu dhibka badnaa taariikhda Soomaalida oo qarnigii 20aad. Buugga ayaa ku saabsan xasuusihii iyo maalmihii qoraaga buugga ee Yuusuf Xayd oo ahaa agaasimihii Raadiyo Muqdisho dhammaadkii sideetameeyadii. Yuusuf ayaa wuxuu uu ka sheekeynayaa magaalada Muqdisho see ahayd dhammaadkii sideetameeyadii, taasoo la oran karo waxaa jirtay ififaalo oo colaad iyo ififaalo maaragtay burbur. Yuusuf ayaa wuxuu uu ka hadlayaa marxaladda dagaalka sokeeye ka horeysay, marxaladdaasoo ahayd in ay jirtay maaragtay adeegyadii dowladdii oo aada hoos u dhac ugu imaaday, hadday noqoto adeegyadii korontada, hadday noqoto adeegyadii biyaha, ama guud ahaan maaragtay dowladda ayaa waxay noqotay mid oo maaragtay dhutinaysa markii laga hadlo adeegyada gudbinaysa iyo ammaankaba. Arrinta labaad oo iyadana ifafaalaha ahayd waxaa ka mid ahayd magaalada ganacsi ahaan iyo maaragtay isku socodkii oo hoos u dhacay, ganacsigii oo maaragtay isagana aada u liitay, iyo cabsi badan oo laga qabay amniga. Ta saddexaad oo iyadana jirtay oo Yuusufna ka hadlaya waxaa waaye isagana xataa ay ku dhacday in manaasibtii dowladda la kala boobay oo loo dhiibayay mansabba mansab ka muhiimsan yahay, qofba qofku kaga dhow yahay nidaamka, taasoo galaafatay xataa Yuusuf oo ka dhigtay maaragtay nin shaqo la'aan oo xilkii laga qaaday oo kadib ku noqday gurigiisa.
Buugga Kalahaadka Muqdisho, Yuusuf Cabdi Xayd, waxa weeyaan waa xasuus qor aada loogu faryaraystay oo maxaan ku idhaahdaa markiisa hore Ingiriisku soo baxay, markii dambe Soomaaliya Boodhari Warsame kusoo turjumay. Waa xasuus qor kooban, laakiin maxaan ku idhaahdaa sawirro balbalaaran oo iyo waayo aragnimo goobjoog u ahaa mataqaanaa Xayd oo ku diiwaangeliyo, sidoo kale dareenadiisii iyo wixii uu la kulmayay si waayuu isku dul belbedelayeen noloshiisa, gaar ahaan markii ay qabtu dhacday, dowladdu duntay, maxaan ku idhaahdaa magaalada caasimadda yani ay jabhaduhu soo galeen, iyo marxaladda yar ee kala guurka ee ah maxaan ku dhahdaa markii hore inuu jabhado talis eryanayo, dowladda la dagaalamayo eryanayo, iyo markiiba inuu haddana dagaalku hal mar uu isku bedelay reero kala safanayo oo kala guurayo, kala milmayo. Marxaladda yar ee kala guurka oo waqti badan qaadan inay yani dagaal nidaamyo u dhexeeya, yani nidaam jabhaddu waa nidaam, dowladdu waa nidaam, moogta waa ciidan nidaamsan, waa waxa weeyaan ii sheeg waa unug siyaasadeed, waa hoggaan, waa madax, waa go'aan, waa yani waa institution dadkiisa wata oo dhaqaalihiisa wata oo xulafo dibadeed wata oo hub wata. Oo marka dowladda iyo jabhaddu wax badan nidaamka kuma kala duwanaba, mogta nin baa mid walba u sarreeya, laakiin hal maruun inuu nidaamka labada nidaam sariinaya mid walba uu beel noqdo. Markii hore labaduba beel ha ku dhisnaadaan, laakiin qaabkay u dhaqmayeen iyo qaabkay u shaqeynayeen iyo qaabkay isku bandhigayeen iyo qaabkay isku fasirayeen qaab wuxuu ahaa siyaasadeed. Inuu hal maruun isku rogo maxaan ku dhahdaa abtirsi oo jabhadka ugu hooseeya iyo askariga yani ugu hooseeya dhulka jooga oo go'aanka yeesho oo yani isbeddelka nooca intaa leeg ayuu maxaan ku dhahdaa goobjoog u ahaa, si dad badanba goobjoog u ahaayeen, una maxaan ku idhaahdaa aada ugu taariikheeyey. Marka buuggaasi waa yani qiimihiisu wuxuu ka imanayaa inuu toos qof u joogay xaaladda yahay. Waxaa kaloo ka imanayaa inuu maxaan ku dhahdaa dib inoo celinay marar badan oo waxan wixii ka horreeyay uu soo xusaayo. Marka aad ba yani muhiim ugu yahay qof kastoo danaynaya inuu Soomaaliya fahmo, Soomaalida fahmo, maxaan ku dhahaa taariikhda daraaseeyo.
Xataa fikrad guud ka qaato siyaasadda dalka, inuu akhristo aad buu muhiim ugu yahay.
Laba dhacdo oo muhiim ah ayaa dhacay Diseembar 1990kii. Midda koowaad waxay ahayd qabsashadii ay magaalada Jowhar u gacan gashay dhaqdhaqaaqii mucaaridka ahaa ee USC. Magaaladu 91 kiiloomitir ayay waqooyi ka xigtaa Muqdisho. In ay USC u gacan gashayna dareen ayay ka dhex abuurtay gudaha magaalada Muqdisho. Dhacdada Jowhar ka hor, kooxihii mucaaridka ahaa ee kasoo howlgelayay gudaha dalka Itoobiya waxay qabsadeen meelo badan oo dalka ka mid ah, waxayna u muuqatay in talisku quudhsaday awooddooda ah inay guulo waaweyn gaadhi karaan.
Marxaladda ah yacni dagaalka sokeeyey fafaalihiisa waxaa xigtay in jabhadihii ay soo dhawaadeen, maaragtay, magaalada Muqdisho ay kusoo dhawaadeen, ciidamadii dowladdana ay marba marka ka dambeysa ay soo jabayeen oo maaragtay ay dhaceysay burbur ku imaado ishaysadka iyo maaragtay iyo awoodda ciidamada, taasoo keentay in magaalada Muqdisho loo soo dhawaado 90 kilomitr wax ka yar. Ugu dambeynna dee dhacday in magaalooyinka meelaha laga soo galay magaalada Muqdisho, gaar ahaan waqooyigeeda, dagaal uu ka bilaabmo. Yuusuf xasuustiisa ee buugga ku xusan inuu degnaa xaafadan hadda la dhaho African Village, wuxuu ka sheekeynayaa wuxuu indhihiisa ku arkay. Waxyaabaha ugu yaabka badan waxay tahay markii ay magaalada soo maaragtay liidanayso, dagaaladana meelaha ay ka socotay, inuu booqday goob ka mid a goobihii dagaalka uu tegey, isagoo marka sheekeynaya marka dhacdooyinka foolxumada badnaa ee meesha ka dhacay iyo wixii maaragtay ay meeshaas yaalay oo u badnaayeen maaragtay haraagii dagaalka, hadday noqdaan meydadkii iyo maaragtay iyo
Maalinkaasi uu ku bilaabayo buugga intaani qabtu dhicin, wuxuu ku bilaabaya inuu sawiro magaalo yani iska liidata, nolosheeda iska wadata, dhaqaalo badan aanu ka jirin, iska duruufaysan, laakiin dowladnimo ka jirto oo shaqaynaysa oo nidaamsan ayuu warramayaa. Waana halkaan isleeyahay isaga iyo dowladduba waxay yani ka gaabiyeen inay noo muujiyo keliya ta dowladnimada Xamarun kama dumina. Maalinkaasi yani meelo badan oo kale yani jabhaduhu waxay soo gaadheen, maxaan ku rahdaa, Jowhar hadday tahay iyo yani Beledweyne iyo meelaha magaalooyinkan ku teedsan gobollada caasimadda ku teedsan, waqooyiga isaga iska dhaaf, bariga, maxaan ku rahdaa, sidiisoo kale, yani meelo badan oo dalka dowladdu ka dhacday markaas. Laakiin waxaad dareemaysaa haddaad akhrido Xayd xasuus qorkiisa inuu haldoorkii caasimadda joogay inaanu maxaan ku dhahaa ku dhib qabin ama aad aad moogtahay ugu xisaabtamayn in already dowladdu soo dhacday, waxaa hadhay inta caasimadda un laga laabo. Marka dhinacna sawir aad u habboon buu ina tusayaa magaaladu siday ahayda, dhinacna wuxuu inoo muujinaya wixii ka qarsoonaya weynaa oo ah inoo masalan ay nolosha caadi Xamar iskaga socoto, iyadoo yani maxaan ku dhahaa dhowr kilomitr, 20, 15 kilomitr ay laba ciidan oo Soomaaliyeed isku hor fadhiyaan oo midna dowlad yahay, midna jabhad yahay, inay nolosha oo xafiisyadu shaqaynayaan oo maxaan ku dhahdaa ganacsigu shaqaynayo, magaalada la iska nool yahay oo noocaas. Taasi waa aad buu inoogu muujiyey. Waxaana ku tusaysaa maadaama waxay ahaa nin statesman, nin qaran hadduu ahaa, nin waxaan ujeedaa dowladeed, shaqaale dowladeed oo xil gaadhay oo madax noqday, oo ay ku tusaysaa in dabaqadda hoggaanka iyo madaxda ah maaha un yani dadka xilalka haya maaha, laakiin dabaqadda ku xeeran oo dhan oo xataa marka dambe manifesto soo gelayso, yani dabaqad aad u ballaadhana, dabaqadda xukunka ku xeeran oo dhan inaanay maxaan ku dhahdaa aanay aad maxaan ku xaalad dalka uga warhaynin ama ugu yaraan caadifiyan la kala go'naa oo dareenka uu soo gudbinayo qof xasuus qorqoraya wuxuu soo gudbinayo, wuxuu xasuusanayay, wuxuu la noolaa waxaas. Marka marna waa marka ninkaa dib inoo celinayo ee waxaan asalkeedii u celinayo halkii kasoo xumaatay iyo taariikhda wixii ka horreeyay iyo dhacdadan uu taariikheynaya 90kii, 91dii wixii ka horreeyay noo celinayay, dowladda soo dhaqmaysay, dadka seel dib loogu carbinayay, sa dadka keli taliska soo shaqaynayay ina tusaaya. Dhan kalena waa ninka nidaamka ku dhex jira ee aan yani welwel badan qabin haddii caasimaddu shaqaynayso iyadoo xataa Jowhar laga haysto. Marka horta sawirka hore uu bixinayo marxaladda ka horeysa waa marxaladdaas. Hal erey oo yani naqdiga ugu weynan buugga u hayaan anigu waa kaas horena aan u sheegay. Naqdiga ugu weynan buugga u hayaa waxa weeyaan maalinka jabhaduhu soo gelayaan Xamar wuxuu u sawirayaa ama u muujinayaa dad badan oo stateka u shaqeynayaan, u muujinayaan inuu nolol caadi u socotay inay jabhaduhu jireen. Laakiin cagsiga haddaad masalan dhanka jabhadaha kasoo akhrido, Jabhadaha wax magaalada ugu jiray, maxaan ku dhahdaa, sleeping cells waxa la dad mataqaana magaalada ku dhex nool oo shaqeynayo la shaqeynayo, dad state ku dhex jira la shaqeynayo. Gacanta culus ee dowladda iyo xanuunka ay mujtamaca ku hayso iyo askarta iyo qaabka u dhaqmayaan waa la dareemaya magaalada. Dowladnimada yani rasmiga iyo shaqada dowladnimo magaalada Xamar 88-kii, 87-kii, 85-ka ugu dambeysay, gaangiska, maxaan ku dhahdaa, ama ciyaalo weerada horey magaalada mataqaana uga hana qaadeen xaafadaha, isku socodka aan qofkaan yani ilaashanayn ama aan wax isku difaaca haysan, socodka habeenkii halis buu ahaa. Dadka hadday ku waramaan ama dadka dhanka kale taariikhda ka soo qora aad akhrido, waxaa kuu muuqanaysa inuu nolosha dowladda iyo madaxdeeda iyo hoggaankeeda ku noolaa iyo nolosha mujtamaca caadiga ku noolaa inay aad u kala duwaneyd. Waana halka isaguna uu ku fashilmay, dad badan oo lamidina ay ku fashilmeen inay muujiyaan nolol caadi u socotay, jawaadu jeeraan ma jirin. Waxaan wax dalka meel walba ka karkarsamaya waa min waqooyi ilaa koonfur, ma ogtahay, dowladnimada iyo shacabkeedu isla rafanayaan bay ay ahayd.
Rasaastii dhacaysay waxay nagu duwday kooxo bililoqodoon ah oo si habqan ah u wareegaalaysanaya jiirooyinka xayndaabyo balballaaran oo ay ku yaallaan filooyin qurux badan. Filooyinkaasi waxay deegaan u ahaayeen dad muhiim ah oo badankoodu ka koobnaa madax sare oo dowladda Soomaaliya ka tirsanaa, ganacsadayaal kala duwan oo maalqabeeno ahaa iyo sidoo kale danjirayaasha dowlado shisheeye dalka u joogay. Waardiyayaashii xaafaddu kor ayay xabado u ridayeen si ay bililoqodoonka u quusiyaan, waxayna u muuqatay in kuwii xukunka dalka ku takrifalayay ee sharciga dalkuba uu ahaa hadalkooda oo qudha ay hadda ku adkaatay inay ku fara adeegaan hantidii ay dadkii ay xukumayeen hore uga dhaceen.
Yuusuf Xayd wuxuu tilmaamayaa sida ay jabhadaha magaalada u soo galeen iyo kadibna ay u qaxeen. Qaxaas ayaa waxay tahay xaaladda ugu cajiibka badan oo ah dad dhan inay maaragtay qaxooda marka ay sii socdaan hantidoodana halis ay gasho, sidoo kalena ay la kulmaan dhibaatooyin badan ilaa ay ka gaarayaan magaalada Kismaayo oo kale si ay uga badbaadaan dagaalka. Intuu waddada ku sii jiray xasuusahaasi ayaa wuxuu arkaysaa in ay jirto dhibaato fara badan oo hadday noqoto in la dhaco dadka qaxayay, haddii noqoto maaragtay in ay alaabahoodii iyo waxoodii iyo maaragtay inay waddooyinka looga dhacay amaba guryahaba laga soo qaadan uu jira bililiqo oo guryaha loo galaayay. Waxaan xasuustaa Yuusuf Xayd inuu tilmaamayo in Soomaalida arrintooda ay farahooda ka baxday. Wuxuu tilmaamaya in Soomaali badan ay iskugu imaan jireen safaaradda Masaarida, taasoo tilmaamaysa in Soomaalida arrintooda faraha ka baxday oo weliba safiirka Masar la weydiinaya maxaa dhici kara iyo maxaa la sameyn karaa. Waxaad dareemaysaa marka in oo arrinta ay faraha ka baxday oo Soomaalida gacmahooda aysan ku jirin. Taas oo muujinaysa halka xaaladda ay gaartay oo ah quusta halka ugu sareysay noqoto.
Marka wuxuu sawirayaa inuu mar kale tegayo xaruntii, yani xagga u baxayo, uu arkayo jabhadyo dhulkii qabsaday oo qalab weyn oo mataqaana transmitter ah, yani waa kan signalka dira TV-ga, inta laga soo saaray xarunta jidka lagu xidhay, jabhadu jidka ku xidhatay si ay dhaqdhaqaaqa u kantaroosho. Yani inuu qalabka intaa leeg oo laga yaabo in qiimo weyn lagu soo gooyo sagaashamadii la joogo, oo in saasoo dhan uu yani helitaankiisa u fududaanay jirin, inuu ayrinta xarunta laga soo dhex geeyo shaarica la keeno oo jidka loo adeegsado, maxaan ku jidgooyo laga dhiga loo adeegsado. Waa sawirka ugu habboon ee ku tusaya si wax isku bedeleen, inuu wax walba dagaalku liqay, maxaan ku noloshii, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, yani meel loo raaca lahayd xataa haba xumaatay. Yani masalan haddii wax la xado, haddii askartu wax disho, haddii dad la iska xidho, haddii kufsi dhaco, wax badan baa dhici jiray, laakiin meel loo raaca lahayd oo ugu yaraan ma ogtahay hebel hebel ciidanka sirdoonka maxayga xidhay. Laakiin markay isku furatay, ninka xataa wax fulinaya inaan hoggaankiisu aanu la xisaabtami karin bay ayay noqotay. Marka si fiican wuxuu sawiray magaaladu kala xirxirantay, sida nolosha isku socodkay ugu joogsaday. Waxaa kaloo aad u muhiim wuxuu sawirayaa marka masalan bilqadoo kale iyo maxaan ku dhahdaa waxyaabo dadku marka horeba u arkayeen in la xaday oo guryo laga dhistay oo xaafado dhan laga dhistay oo yacni saraakiisha iyo madaxda iyo siyaasiyiinta iyo odayaasha dowladda la shaqaysta ay lahaayeen. Marka dib loo dhacayo, yani wax marka hore xaaraan ahaayo la qaadanayo la xalaashanayo, waxaa markuu kuu sawiraya, xataa wuxuu kuu sawirayaa inuu inkastoona si fiican u caddeyn inuu ishaysigu keliya to uun siyaasad kuma koobnayn, sidoo kale kuma koobnayn jabhad iyo mucaarad iyo muxaafid iyo xukun iyo kuma koobnayn ka xukunka ridasho, sidoo kale reero uun kuma koobnayn oo reer iyo reer is edhinaya ma ahayn.
Qolana dowladda mataqaana difaac yani haysato difaacanayso, qolana ay dowladda ridanayso, mataqaana ay ka ridanayso. Sidoo kale in ishaysi dabaq jiray, kala sarreyn, yani qofka muwaadinka ee u arkaya moogtahay inuu cashuur laga qaaday, halka cashuurka laga qaaday, beertiisa la cashuuray, maxaygiisa la cashuuray, kiisa la cashuuray, haddana noloshiisa aan wax badan kusoo noqonin. Masalan yani buugga kama muuqato, laakiin xasuus qorada kale iyo dadka kale oo goobjooga markaad waraysato, tusaale ahaan aan mushaharka gabagabadii, yani mushaharka askariga iyo mushaharka macalinka iyo waxba goynin, qofka uuna ubad ku korsan karin, haddana arkaya inuu filooyin iyo guryo waaweyn iyo hanti waaweyn laga abuuranayo, wuxuu u arkayaa in isaga la dhacay, moogta, isaga la xaday isaga. Marka inay qayb ka mida waxa shidaalinayay, maxaan ku dhaha, kacdoonka iyo in dowladda la rida ahayd kala sarreynta dabaqadeed ay abuurtay iyo mataqaana dhaca hantida ummadda ee mataqaana ciddii inuu galaangal dowladda u lehna ay ku nooshahay ee ay ka hantiyeysanayso, dadka kalena iyaga la cashuurayo inay ka gaajoonay. Marka isbeddelka laftirkeeda dabaqiga meelaha qaarkood weliba markuu xaaladda ka warramaya aad buu u sawirayaa. In maxaan ku idhaahdaa, waxa kale oo la yaab leh sida masalan ay dowladdu u burburto. Yani dowladdu guri dhisan oo dumown maaha, moogta. Waxaa sidoo ka warramayo maalinka ay jabhadu soo galeen, maalinka horeysa, yani intaasoo xafiis kastoo dowladdu shaqeynaya, yani wuxuu xusayaa inuu nin kastoo shaqaale wuxuu ka lahay buu odhanaya, moogtahay, inuu kasoo bariiseeyo ama iska soo xamaasho ama uu cidda qaraabadiisa, cidda uu garanayo uga soo qaraabo kiila xafiisyada dowladda, moogtahay, wax yar gacantiisa ku jira wax ka siiyo ama uu waraaq yar usoo saxeexo, yani shaqaa socotay si xun baa loo isticmaalay. Marka shaqadaasi oo caasimad ka socota, yani bangiyo, xafiisyo dowladeed, dowlad hoose, dowlad dhexe, wasaarado, qiyaasi mise kun oo qof ka shaqeynaya, xeryo ciidan, waxaasoo dhan soconaya. Marka uu macnihii siyaasadeed iyo mataqaana ku qanacsanaantii iyo qofku inuu dowlad yahay inaanu ahayn iyo wixii oo dhan, hal mar unu ninka odayga madaxweynaha nin rayda oo jabhada oo reer hebela noqday, xafiisyadii dadku ayruska kala dareereen. Macnihii shalay ay sameynaysay inaad soo kalahdo, soo labisato, xafiiska degmada soo fadhiisato oo tiraahdo gudoomiye degme heblaan ahay oo go'aamo gaadho ood maxaan ku dhahay, yani dhadhankaa dowladnimo iyo shaqadaa dowladnimo iyo macnaha dowladnimo sida yaroo ku baaba'ay, iyagoo dadkii weli joogaan, xafiisyadii halka way ka dhisan yihiin, maxaan ku dhahay, ninkii madaxweynihii yani Maxamed Siyaad Barre noola shakhsiga joogo oo hadduu doono amar bixinayo, taliye kastoo ka hooseeyey iyo xafiis kastoo ka hooseeyey joogo, wasiir kasta joogo, haddana sharciyadda wax la dhaho waa wax qalbiga dadka iyo maskaxdooda ku jirta. Markay kaa ba'do sida yara fudud ee uun moogtahay dowladdii laga wada waabanayay oo qof walba gurigiisa iskaga seexday ayaa isku bedelaysana aad buu uga warramayaa. Isbedelka waxyaabaha ka warramaya waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahdaa, dadka maxaan ku dhahdaa bulshada diblomaasiga Xamar joogtay, adduunka Xamar u joogtay, hadday tahay yani dal Soomaaliya saaxiib lahay, dalna lahaynba, aad bay u badnayd. Marka iyaga laftirkoogu sida ay xaaladda u arkeen inay wax fahmi lahaayeen, inay ka yani danayn badan inaanay jirin iyo yani wuxuu kuu sawirayaa, ma ogtahay, magaalo caasimada intaasoo safaaradood iyo qunsuliyeed ka furan yihiin oo shaqey, yani waxaasoo mataqaanaa shaqaale diblomaasi dalka shaqeynaya, haddana dhaqdhaqaaqooga iyo sida ay xaaladda ula haystaan in aad ay u liidatay, inaanay xataa maxaan ku rahaa xiriirka ay laleeyihiin dowladda iyo xiriirka xafiisyada dowladda ay laleeyihiin iyo inaanay laba xiriiri karin hadda, maxaan ku rahdaa, mucaaradka iyo waxyaabo badan oo noocaasa. Marka isbedelkaasi yaree moogtay hal mar saa u dhacay wax walba rogay, Soomaalina maxaan ku dhahdaa u diray, maxaan ku dhahdaa, godka dheer ee kasoo bixi weyday, si fiican buu uga warramaya.
Korontadii marna imaan jirtay marna go'i jirtay intii aanu dagaalku bilaaban gebi ahaanba waa ay go'day. Magaaladiina mugdi qam ah ayaa ku habsaday. Keligay ayaa waxa aan dhex fadhiyey qolkaygii nasashada oo ay nal u tahay faynuus if biligle gaaban leh oo qaacaya. Waxa aan ka yara fekeray bal waxa uu habeenkaas falayay madaxweynihii iyo waxa ka dhacayay Villa Soomaaliya, halkaas oo uu ku shaqayn jiray kuna noolaa. Dhowr goor oo aan la kulmay madaxweynaha, kulamadaas waxa aan ku ogaaday in madaxweynuhu uu raaxo ka qatan yahay, xafiiskiisuna agab qaali ah iyo sharaxaadka badbadis ah midna ma lahayn. Dhowr sawir oo kacaanka la xidhiidha oo keli ah ayaa darbiyada u sudhnaa.
Sidoo kale in oo aad dareemaysid dadka xilka hayay, waxyaabaha buugga ka xasuusta waxaa ka mid ah dadka xilka haya mar isku barbar dhigaya iyo madaxweynaha. Kulanka ugu cajiibka badana wuxuu yahay markuu madaxweynaha la kulmaayo. Yuusuf Xayd wuxuu leeyahay madaxweynaha waxaan qoraynaa xasuustiisa, xasuus qorkiisa la qorayay. Xasuusta madaxweynaha markii noloshiisii la qorayay, Waxaad dareemaysaa haybadda iyo maaragtay iyo karismaha ku jirto madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Bare oo maaragtay ay ku kulmayaan madaxtooyada isagii dhowr qoraalayaal ah oo xasuusta qorayeen, waxaan maleynayaa Cali Jimcaale inuu ku jiray. Marka wuxuu tilmaamayaa shakhsiyadda madaxweynaha, nin oo labis caadiya iska wato, jambal ama sandal oo maaragtay oo aan aad qaali u ahayn, maaragtay iska basiid ah inuu wato, ahna nin siduu ku tilmaamaya buugga aan aad u jeclayn maaragtay madaahirta maaragtay ay ka muuqato, oo waxaa la dhaho carabi la dhaho tarafka ama maaragtay ka badbadinta ah. Marka uu shakhsiyadda madaxweynaha oo uu sawiraya, wuxuu sawirayaa shakhsiyad aanan ahayn qof hanti jecel, hanti badanna ay ka muuqanin. Xagga marka uu tilmaamayo inuu jiro dad oo madaxweynaha la shaqeeyo ama wasiiradiisa ah oo hantida iyo ay ka muuqato iyo maaragtay barwaaqada iyo labiska quruxda badan iyo dharka qaaliga. Marka wuxuu tilmaamayaa inuu ninka oo sidaas ah suu ku magacaaban karaa dad noocaas oo maaragtay hantida inay aruursadaan jecel. Marka taas xasuusaha ugu yaabka badan oo maaragtay buug ku arkaysa ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah buugga ku arkaysid sidii safaaradihii u ordeen oo maaragtay ula baxeen dadkooda ula baxeen oo safaarada qaarkoodna meesha ku xayirmeen, sida safaaradihii Kuuriya, labada Kuuriyad oo kale, iyo safaaradda Talyaaniga oo iska joogta iyadoo ciidanna u joogeen. Laakiin safaaradda Mareykanka oo kale iyadoo habeen inay soo dejiso diyaaradihii ay qaateen, shacabkeeda qaateen, taasoo tilmaamaysa in hadduu uu waddan burburo waxa keliya dhibaatada uu soo gaaraya inay tahay bulshada Soomaalida oo meesha ku dhaqneyd, laakiin ajaanibtii o dhan laga saaray oo maaragta halkaas ay ka baxeen, oo kadibna magaalada ay dhacda biliqo aan maaragta loo meeldayin oo meel walba maaragta la biliqaysanayo. Marka guud ahaan buuggan wuxuu ibafur u yahay iyo hordhac u yahay in la daraaseeyo taariikhda dagaalka sokeeye. Daraase keliya inta badan kuma filna, weliba waxaa loo baahan daraamo in laga sameeyo oo riwaayado laga sameeyo, aflaam laga sameeyo, si ay Soomaalida maaragtay dib ugu xasuustaan dhibaatooyinkii dhacay qarnigii 20aad dhammaadkiisii, si aanan mar dambe loogu soo noqonin dagaal sokeeye iyo colaado iyo maaragtay Soomaali dib u galin.
Arrimaha uu ku sawirayo marka uu shakhsiyadda madaxweynaha ka warramayo, weliba yani nasiib darro uu ka warramay mashruuc ahaa in xasuus qor taariikhda Siyaad Barre la qoro oo ay ka shaqeynayeen, oo hadduu soo bixi lahaa laga yaabo in wax badan inaga tari lahaa taariikhda dalka iyo moogtay ninkii dhanaa dalka xukumaya xasuus qorkiisii la heli, yani loo baahan yahay. Madaxa Soomaalida ku yartahay inay ay xasuus qorto oo ay taariikh ka tegto. Marka isaga maxaan ku idhaahdaa, wuxuu xasuusanayaa maantuu gurigiisa joogo oo koronto la'aan yahay, uu iska jiifo, oo laga yaabo weliba dee guri madaxeed uu ahaa nin telefishinka qaranka dowlad guuna oo intaasoo sano soo jirtay, yani 90 iyo 69-kii ilaa iyo 89-kii, waa 20 sano, 21 sano dowladda oo aad garan kartaa qofka suu ku dallici karo. Marka dowladdu cusub tahay baa la boodboodaa moogta, laakiin dowlad soo dhisnayd inuu dallaco nin markaa elite oo madaxa wax bartay oo aqoon-yahana oo luqadda aad aragtay wax ku qoraya, cilaaqaadka ballaaran leh, gurigiisa koronto la'aan ka jirto, oo guri dee ma garan kara laakiin aan qiyaasayo inuu guri fiican ahaa, oo uu barbar dhigayo gurigii dalka looga talinayay oo koronto la'aan iyo ninkii dalka u talinayay siduu maanta u jiifaa, siduu ka fikiraya, isagoo ku xasuusanaya hore yani booqashooyinka hore uu tegay habeenka buug, yani ka warramaya marka mashruuca buugga ay ka shaqeynayeen oo kale. Marka waxaa uga socdaa sifada uu ka bixinayo madaxweynaha, sifada uu ka bixinayo qaabka qasriga loo maamulayo, sifada uu ka bixinayo nolosha caadiga odayga iyo sida uu yani labiskiisa iyo moogta sida uu sheekeynayo waxyaabahaas. Aniga waxaan is leeyahay labo horta waa sifo shakhsiya oo maxaan ku dhahdaa oo leeyahay madax badan oo weliba ragga maaragtay Afrika iyo adduunka kaleba, ragga awoodda aadka u jecel aad inta badan kama muuqato inay ku raaxaystaan yani waxaan awoodda ahayn, tusaale ahaan labiska, saacadaha, maxayga, baabuurta, xaragada badan, maxaan ku dhahdaa, dhar hebel, dhar hebel, dhar hebel, ii sheeg, guryaha in qaabab kala duwan loo dhiso, intaasoo qasri la dhiso, intaasoo maxay la dhiso. Karakterkaasi muuqaalka ku raaxaysanaya ku yaryahay madaxda awoodda aadka u jecel.
Inkastoo ay jiraan rag awooddana jecel, xaragada iyo lacagtana jecel, laakiin inta badan muuqaalka maadiga xukunka laga dhaxlo waxaa jecel dadka maxaan ku dhahdaa awoodda ku yar tahay ama aan aadka awoodda ugu, laakiin dadka absolute ma taqaannaa powerka ka shaqeeya. Tusaalayaal nool, maxaan ku dhahdaa Eritrea oo kale, yani waxaa laga sheekeynaya waa dhaweyd inuu madaxweynaheegu isagoo shaar jeexan wata, shaar dildilaacay buu iska soo moogtahay xaflad qaran ka soo qayb galay. Marka waxaa uga socdaa characterkaas wuu jiraa inuu qofku madaxdii powerka iyo awoodda ka shaqeeyo, xukunka talada dalka hay kan yaa ku mucaaradaya, waxaas isaga ay ku weyn tahay ayaa kula socda, halka cagsiga rag kale madax kale ay ku weyn tahay labiska, xaragada, lacagta, gaadiidka, guryaha, waxyaabaha noocaasa. Marka halkaa waxaan ka arki karnaa qayb ka mida maogtahay shakhsiyadda odayga Siyaad Barre. Keliyuun maaha, rag badan oo madax ahaa ee Soomaaliyeed oo noocaas u abuurnaana way jiraan oo laga soo wariyey in aanay lacag urursan jirin, laakiin dabcan xukunka urursan jirin iyo awoodda.